بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله، waxaanu ku soo jirnay ducooyinkii suubanuhu sala allahu calayhi wasalam. Waxaanu soo gaarnay ducada 36aad. Sida tan ayaan u qoran tahay: Astaqfiru allaha aladii laa ilaaha ilaa hu alxayu alqayuumu wa atuubu ilayh. Waa duco aada u sahlan, waxayna ka hadlaysaa astakfurtay ku saabsan tahay. Astakfiru allah, Ilaahay baan dembi dhaaf weydiisanaya. Astakfiru allah, Allah baan dembi dhaaf weydiisanaya. Alladii, allahaasoo, laa ilaaha, allah kale uusan jirin, ilaa huwa, isaga mooyeene. Allihii alxayu, noolaa oon weligiis dhimanaynin. Allihii alqayuumu, u taagnaa adduunkan iyo koonkan maamulkiisa u taagnaa. Wa atuubu, waan laabanayaayo waan u tooba keenayaa, ilayhi, Allah baan u tooba keenayaa. Kelimadan sidaasay u qoran tahay. As baa la dhahaya, astakfirullaha, hadaas way kor dhigan tahay. Astakfirullah in badanna waan ka hadalnay. Astawfirullah iyo astaqfirullah iyo astakfirullaahu iyo ereyadaasoo kale waa halis weeye, lamana ogolo. Waa inaad iska saxdo waxaad akhrinayso. Waxa dembi dhaafka weydiisanaya waa adiga, Ilaahay baadna weydiisanaysaa, ee Ilaahay isagu dembi dhaaf weydiisan maayo. Marka haddaadan shaqalka iska sixin, inaad ku gaalowda halisa. Us usna lama ogola. Dadka qaar farahay laa us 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 buu le, waxaasoo kale istakfur maaha. Dembi baad ka gaaraysaa iyo waxaad ka faa'iidaysa ma lahan inaad faraha lalaato us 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 as as aad dhahda as as. Luqa alcarabiya xitaa ma ahan. Idan siday u qorantahay ugu dhawaaq. Astaq waa ghayn, astakfirullaha. Haddii aad ku istaagaysana, dabcan wixii lagu istaagaya waqfiga reebnin baa loo istaaga. Astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Ilaahay baan dembi dhaaf weydiisanaya. Alladii, allahaasoo, laa ilaaha, alla kale uusan jirin, ilaa huwa, isaga maahine. Astakfiru, faadaasi waa la hoosigaya, lama kordhigi karo. Haddii aad istakfara aad dhahdaa, macnihii waa isbedelaya. Idan astakfiru allah alladii laa ilaaha, alla kale uusan jirin, ilaa huwa, isaga mooye, ayaan dembi dhaaf weydiinaya. Allahaasoo alxayu, nool oon weligiis dhimanaynin. Allahaasoo alqayuumu, maamulka dunida u taagan, adduun iyo aakharaba maamulkooda koonkan isagaa u taagan. Wa atuubu, waan laabanaya, ilayhi, Ilaahay baan u laabanaya subxaanahu wa tacaala. Daldal marka maanta o dhan akhri, aada u badi. Xadiiskaas Cabdullaahi bin Mascuud baa nabiga ka wariyey sala allahu aleyh wasalam. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ninka ducadan akhristaay oo saddex jeerna ku celiyay, dembigiisa waa loo dhaafayaa, xitaa hadduu dagaalka iyo jihaadka ka cararay. Yacnii dagaalka iyo jihaadka laga cararay waa dembi aada u weyn. Haddana qofkii saddex jeer un ducadan ku celiyay waa loo dhaafaya dembigiisa, xitaa hadduu jihaadka ka cararay. Waa mubaalaqo aad iyo aad inay ducadan u fadli badan tahay ayuu tilmaamayaa. Marka carabkaada bar: astakfiru allah aladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh. Ducada labaad waxaa weeye 37aad: Rabbi ikfir lii, Ilaahow ii dhaaf, khatii'atii, gafafkayda ii dhaaf, gafkaan galay Ilaahu ii dhaaf. Wa jahlii, jahligaydii wixii jaahilnimaan u sameeyey Ilaahu ii dhaaf. Wa israafii, xadgudubkayda Eebow ii dhaaf, fii amri, amarkayda aan ku xadgudbay, kullihii, dhammaantiisa. Wixii aan tala ku xadgudbay oo khalad aan xadgudub u samayn Ilaahu iga dhaaf. Wamaa, dembina ii dhaaf, anta adigu, aclamu, aad tahay mid ku cilmi badan, bihi, dembiga, minii, aniga xaggayda. Dembi iga dhacay ood adiga iiga cilmi badantoon anigu warhayninna waa uu jiraa, Ilaahu ii dhaaf. Allaahuma kfir lii, Eebow ii dhaaf, Khataayaaya, gafafkayda Eebow ii dhaaf. Wa camdii, kaskaydana ii dhaaf. Wixii gaf aan u samaynay ii dhaaf. Wa camdii, kas waxaan u samaynay ii dhaaf oo khalad ah. Wa jahli, jahligaydana ii dhaaf, wixii si jaahilnimo iga dhacay. Wa haslii, kaftankaydana Eebow ii dhaaf, wixii si kaftana iga dhacay oo khalad ah. Wa kullu daalika, arrimahaas lasoo sheegay, waxaan kama u sameeyey, waxaan kas u sameeyey, wax jahli iga dhacay, wax kaftan iga dhacay, wa kullu daalika, kaa dhammaantiisa, cindi, agtaydii buu yahay oo waa jiraaw. Allaahumma kfir lii, Eebow ii dhaaf, maa dembi qadamtu, aan horay u galay oon hormarsaday. Wamaa dembin ii dhaaf akhartu, aan dib maryoon gadaal ka geli doono. Wamaa dembin ii dhaaf asrartu, aan sireystay oo si qarsoodi aan u sameeyey. Wamaa dembin ii dhaaf aclantu, aan muujistay. Anta adigu Allow almuqadimu, alla hormaryaa tahay. Ciddaad doonto waad sii horumarinaysaa waad sii dilaysaa, ama waad sii horumarinaysaa horumarkii caadiga ah, dhaqaale iyo caafimaad iyo cilmi aqoon. Wa anta adigu almu'akhiru, alla dib u dhigaa tahay, oo qofkaad doonto cimrigiisaad u dheeraynaysaa waad iska daynaysaa, mudduu noolaanaya. Ama almu'akhiru, dib baad u dhigtaayo, muxuu ahaaye, caafimaadkiisa iyo dhaqaalihiisa, horumarkiisaad dib u dhigtaa. Wa anta adigu Eebow calaa kulli shayin, shay la arka dhammaantiisa, qadiirun, mid karaa tahay. Ducadanna astakfurti bay la socotaa, waa duco cajiiba, iyadana hala laasimo. Rabbi ikfir lii, Eebow ii dhaaf, khatii'atii, gafkayda ii dhaaf, wa jahlii, jahligayda ii dhaaf, wa israafi. Nabigu jahli waxba uma samaynayo. Tan kale, nebigu dembigiisa hore kii dambe waa la dhaafay. Liyakfira laka Allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'akhar. Waxaan inagu nagu tarbiyaynaya, la soco, yena caqiidada kaa khaldamin. Wa israafii, xadgudubkaydana Ilaahu ii dhaaf, fii amrii, amarkaydaan ku xadgudbay, kullii, dhammaantiis. Nabigu xadgudub ma samaynayo, laakiin inaguna barhaya. Wamaa dembin ii dhaaf anta adigu aclamu ata mid igaga aqoon badan bihi, dembiga, minii, aniga xaggayda. Allaahuma kfir lii khataayaaya, ilaahu gafafkayda ii dhaaf, wa camdii, kaskaydana ii dhaaf, wa jahli, jahligayda ii dhaaf, wa haslii, kaftankayda ii dhaaf. Wa kullu daalika, arrimahaas dhammaantoodan, cindii, agtaydii bay ahaadan, ilaahu ii wada dhaaf. Allaahuma kfir lii, Eebow ii dhaaf, maa qadamtu, waxaan horay u marsaday oo khalad ah. Wamaana ii dhaaf dembi akhartu, aan dib u dhigay oon gadaal ka geli doono. Wamaana ii dhaaf asrartu, aan hoos u sameeyoon siraystay. Wamaana ii dhaaf aclantu, aan muujisto meel fagaare aan ku sameeyo dembi ah. Anta adigu almuqadimu, alla hormaryaa tahay ciddaad doonto. Wa anta almu'akhiru, ciddaad doontana mid dib u dhigaa tahay. Almuqadimu wa anta almu'akhiru, in badan baan tilmaanay, la soco. Labadaba daalka waa la hoosigaya, midka horena daalka waa la hoosigayaa, kan dambena kha'da waa la hoosigaya. Haddii aad kor dhigtay daalka iyo kha'da, waxaa weeye Ilaahay baad ku xadgudubtay subxaanahu wa tacaala, oo waxay noqonaysaa Ilaahay oo mid la hormaryaa tahay oo mid dib loo dhigaa tahay, sida doona laga yeelay noqonaysaa. Macnahaasna waa macno faasida. Wa anta adigu calaa kulli shayin qadiirun, wax walba mid karaa tahay. Xadiiskaas Abi Muusa Alashcari baa nabiga ka wariyey, wuuna ducaysan jiray nabiga sala Allahu alay wasalam, ducadan buu ku ducaysan jiray. Annagana aan badsanno ducada 38aad. Allaahumma kfir lii, Eebow ii dhaaf, dunuubii, dembiyadayda Ilaahu ii dhaaf, wa khataayaaya, gafafkaydana ii dhaaf, kullaha, dhammaantooda Ilaahu ii dhaaf subxaana wa tacaala. Allaahumma ancishni, allaahuma yaa Allahu, Allahayow, ancishnii, i kor yeel, darajadayda kor u qaad. Wajburnii, ikab wixii naqsi ahoo igu imaaday ii kab. Wahdinii, Ilaahu igu hanuuni, lisaalixi alacmaali, acmaasha teeda wan wanaagsan Ilaahu igu hanuuni. Wal akhlaaqi, dabeecadda teeda wanaagsanna Eebow igu hanuuni. Fa innahu sha'niye laa yahdii, kuma hanuunin karo, lisaaxibiha, acmaashaas saaxiibkeeda kuma hanuunin karo. Walaa yasrifu, mana ka leexin karo, sayi'aha, acmaashaas teeda xun, ilaa anta adigu maahine. Ilaahu acmaasha wanaagsanna kuma hanuunin karo, tan xunna kama leexin karo, adiga maahine, cid kale ma jirta. Allaahuma kfir lii, Eebow ii dhaaf, dunuubii, dembiyadayda Ilaahu ii dhaaf, wa khataayaaya, gafafkeydana ii dhaaf, kullaha, dhammaan Ilaahu ii dhaaf. Allaahumma Allahayow, ancishnii, i koryeel, darajadeeda kor u qaad oo sharafteeda kor u qaad oo cilmigeeda kor u qaad oo jannada meel sare igee. Wajburnii, Eebow ikab. Wahdinii, Ilaahu igu hanuuni, lisaalix alacmaali, acmaasha wan wanaagsan inaan sameeyo, wal akhlaaqi, dabeecadda wanaagsan inaan ku dhaqmo Ilaahu igu hanuuni.
Fa innahu shaniya laa yahdi, kuma hanuunin karo, lisaalixihaa dhe meeshaas waan khalday daa, lisaalixihaa, acmaasha teeda wanaagsan kuma hanuunin karo. Walaa yasrifu, mana ka leexin karo, sayi'aha, acmaashaas teeda xun, ilaa anta, adi mooyeene. Ilaahu acmaashaas teeda wanaagsan kuma hanuunin karo, teeda xunna kama leexin karo cid aan adiga ahayn. Marka adigaan ku weydiisanayaa. Xadiiskaas Abi Umaamata Albaahili baa nabiga ka wariyey. Nabigaa ku ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam, ducadan aad buun u badin jiray. Innagana insha Allahu tacaala aan badinno, oo weliba xilligii jaaniska iyo fursadda qaaliga ahayd baanu ku jirnay, aad ha loo badiyo. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu noo dembi dhaafo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala innagii muslimiinta dhammaan inuu dembi dhaafo, dembiyadeennada kuwoodii muuqda iyo kuwooda qarsama inuu Ilaahay noo dhaafo. Allah subxaanahu wa tacaala baanu weydiisanaynaa. Allahuma akfir lilmuslimiina waalmuslimaat waalmu'miniina waalmu'minaat alaxyaa'i minhum waalamwaat, inaka samiicun qariibu mujiibu dacawaati ya raba alcaalamiin. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin.